Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa caawa xaaladdu way ku xun tahay. Mudaharaadyo ayaa waxaa isqabsaday magaalo walba ee Israa'iil. Waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo wuxuu la xiriiray Bisha Cas, ma ahana ii sheeg, Laanqeyrta Cas taliyaheeda, iyo wuxuu ku dhahay oo dabcan la yaab kale aan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Weerarkii Indiya iyo Pakistan oo lagu tilmaamay casriga taariikhda hadda aan noolnahay kii ugu darnaa ee diyaarada intaa leeg la isu isticmaalo oo arrimo ka soo baxeen. Takriiban taliyaha cirka ee ciidamada Bakistan 5 maalmood ayaa joodari wuxuu ku seexanayay qolka operationka laga amro. Arrintaasi iyo tafaasiisha soo baxday aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo Indiya naftirkeeda waxay ka tiri. Aanse ku bilowno, nacam, arrintan degdegta ah Xuuthiyiinta. Waxaa waxyar ka hor soo hadlay waa afhayeenka ciidamada Xuuthiyiinta, Yaxya Asari. Wuxuu yidhi: horta saddex weerar ayaan ku qaadnay Israa'iil oo aan ku beegsannay meelo kala duwan, oo ayna ka mid tahay dabcan Xeefa naftirkeeda, Tel Abiib, Xeefa iyo Casqalaan inuu dhaha ma hubo, lakiin almuhim saddex meel ayaan ku beegsanay, taasoo kaliftay sida caadada ahayd yacnihi in haddee gabaad u carar iyo kada iyo ogow mudaharaadaana jiray. Kala cararkaasi marka wuxuu ku sigtay in macnaha mudaharaadka u baaqdo, laakiin waxaa dhacay mudaharaadkii iyo adiga weerarka Xuuthiyiinta waxyar ay kala dambeeyeen sacad ahaan marka la fiiriyo xilliga ay ballansanaayeen mudaharaadina, sida dabcan ay go-aankooda u ahaa inaynan joogsan dibna u dhigin mudaharaadka, maxaa yeele way caraysnaayeen. Almuhim taa waan u tagi doonaa, lakin Xuuthiyiinta waxay leeyihiin, khaasatan hadalkiisa, haddee gaajaysiinta ku socota reer Gaza wax aan daawan karna ma ahan. Sidaa darteeda wuxuu yidhi weerarkii marka wuxuu noqonaya labaad waa Jimcihii habeenkii Sabtida uu soo galayay iyo caawa oo weerarkaasi ay geysteen. Ayib, arrintan aanu mise horta Israa'iil iyo aan iska dhamayno, arrinta Bakistan iyo India xiise badan ay leedahay. Joodaya lagu seexanayay 5 maalmood ku dhawaad taqriiban iyo qaabka ay wax u dhaceen. Netanyahu ayaa wuxuu ku yidhi taliyaha ugu sareeya Laanqeyrta Cas uu la xiriiray horta, wuxuu ku dhahay dabcan u tag qolada annaga, maxaan ku dhahay, ina naga haysto, maxaa yeelay arrintaa looma adkaysan karo dhibaatada ay ku sugan yihiin. Waxa uuna amray gargaar deg deg ah in aad macnaha u geysaan. Waa sidaas taliyaha Laanqeyrta Cas hadalka laga soo wariyey. Marka waxa weeyaan annaga haddee Xamaas uma talino, mana arki karno maxaabiista. Sidaa darteeda arrinta keliya oo bahashan macnaha fududeyn karta waxay tahay in gargaarka guud ahaan aad fasaxdaan oo dhammaan la isla helo. Macquul ma ahan Xamaas inay dhahdo shacabkiina waa la gaajaysiinayaa, hooda xogaagan siiya dadkeenna. Macquul ma ahan. Ragga asaga waardiyanaya qaara macnaha xataa aanan cunto cunin oo sidiisoo kale gascadaasi cuna ama timir cuna iyo wixii la midka ah. Marka almuhim taliyaha hadalkaas ugu jawaabay. Marka la fiiriyo qaabka uu u kacsan yahay oo uu arrintaa u sameynayo iyo kada marka uu macnaha sameynayo, waxaa dhammaan laleeyahay arrintaana sabab u ah.
עצום שחסום ממטאור בלתי ניתן להזזה. Watching helplessly as my younger brother, Evyatar David, and his fellow hostage, Guy Gilboa Dalal,
Waa caawa wuxuu bilowday taqriiban xilliga hadda aan hadlayo, sida laleeyahay 2 sac ka hor. Caawa oo dhanna way seexan doonaan sida laleeyahay. Wuxuuna isu bedelay mudaharaadkii mid horta buuq wata, jidadkay xiranayaan, waxay gubayaan taayaro sida muuqata oo laga arkayo. Dabcan meeshaasi waan ka saari doonaa waxyar kadib waa kaasa. Okay, ha gawaarida waaweyn ayay ka xiraan jidka. Sidaas oo kale waxay sameynayaan baabuurta booliiska xataa weerarayaan. Weerar isna ma ahan dabcan, waxay ku sameynayaan inaynan dhaqaaqin baabuurta booliiska. Xarumaha booliiskana sidaas oo kale way tageen oo albaabkay xireen si taliyaha iyo macnaha inaan usoo gelin. Waxaa laga yaabaa sida laleeyahay guriga Netanyahu naftirkiisa inay aadi doonaan. Marka arrintaasi caawa kacsanaan badanaa jirta oo Netanyahu xaaladda way ku xuntahay sida laleeyahay. Sababtaasaana keenaysa inuu taqriiban dhowr mar uu telefonka u galay khadka taliyaha Laanqeyrta Cas isagoo dhahaya: "Please, arrintan macquul maha, lama daawan karo." Maxaa yeelay sida la arkay maxbuuskii ugu dambeeyay lasoo daayey macnaha qof adiga sakaraad ah oo kale u ahaa, ma socon karin. Qof nin ragoo xoogan oo ciidan aho ayuu ahaa, yani lafihiisa iyo maqaarkiisa sidaa isugu dhegan. 3 beri wax ma cunin uu yidhi, waana uu qoranaya macnaha. Sidaa hataba halkaasna uga bixinaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad Waqti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
India iyo Pakistan aan u imaano arrintii dhacday. Horta hadalku wuu dheer yahay, saad arkaysaan, laakiin waan soo koobaya. Xaqiiqatan akhrintiisa xiise badanay leedahay. Habeenkii 7da markay ahayd May ayaa waxaa dhacay asagoo jiifa, weliba hurdaaya hurdaaya, yacnihi taliyaha ciidamada cirka ee Bakistan Zahayr sida ku qoran ayaa waxaa lasoo wargeliyey, layidhi diyaarado taqriiban 70 ku dhow ayaa kacay. Ma ahan hawaday soo galeen bis, way kaceen. Signal ay heleen marka raggiisa oo markaa u sheegaya India dhaqdhaqaaqyada ay diyaaradaheeda sameeyaan. Marka diyaaradihii markay loo sheegay ayaa wuxuu yidhi: "Fiiriya, macnaha maxay kala yihiin diyaaradaha?" Maxaa yeelay diyaarada shacab inaynan ahayn already raadaarkooda iyo waxooda yani wuu u sheegaya, kuwana waa la jaasuusaa, kuwaasna saas oo kale. Sida ahaataba wuxuu ogaaday diyaaradaha lasoo kiciy inay Rafales ku jiraan iyo Sukhoi iyo alaabtii Ruushka iyo alaabtii Faransiiska iyo kuwo badan oo kala duwan. Wuxuu yidhi: "Waxba yani ha isku mashquulina kuwa kale, si gaar ahaan waxaad u target garaysataan Rafaleka Faransiiska, kadibna kuwa khatartooda ayagana aanan ka yaraysan oo Sukhoiga ah. Intaa target garaysa. Inta kale," wuxuu yidhi, "dheg jalaq u siina, waxay doonaan ha sameeyaan." India marka istikhbaaraadkooda ma aynan haynin fully Bakistan qalabka ay haysato, capabilitygiisa ama awoodda uu leeyahay iyo intuu gaarsiisan yahay. Waxa ugu dambeeya ay isdheheen wuxuu ahaa 150 kilomitr, macnaha meesha difaacyadooda ay yaalaan Bakistan haddaad u jirsataan idima soo gaari karaan. Yani 150 kilomitr diyaaradaha inta la istaajiyo ayay meesha ka duqeynayaan, saas oo kale 150 kilomitr. Marka Bakistan awoodeeda maximum hadday orodo ay isku dardarto 150 kilomitr ay soo gaari kartaa. Marka xoogaa yar ka sikada sidaa u weerara. Indiana arrintaas ay pilotyada haysteen, laakiin ma aynan ogeen Bakistan inay ilaa 200 oo kilomitr wax ka dili karto, ilaa iyo 300 oo kilomitr xataa inay wax ka dili karto ma aynan ogeen. Habeenkaasi marka akhbaartaasa loo sheegay India waxay haysatay ayagana akhbaartan. Bakistan marka yani ay kaceen, taliyaha wuu soo fadhiistay isagoo joodarigiisa ku fadhiya. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ma hubtaan in arrinta ay jirta?" Ha. Markaasuu soo cararay, qolkii operationka u galay, wuxuu arkay, nacam, haa, diyaarada badan hee ay Bakistan macnaha yani dhinaceeda kusoo socda ama ay India kicisay. Wuxuu amra marka markiiba Rafaleska toogta. Rafaleska dhag marka la siiyey oo lagu xijiyey kuwii kale ay sheegay Sukhoiga Ruushka marka lagu xijiyey, India macnaha ma aynan helin akhbaartii markiiba, taasoo keentay in diyaarado kale laga soo rido oo lagu tilmaamayo taqriiban toddoba kale. Maxaa yeelay rididda la riday ayaga waxaa ka dhaadhacsaneen macnaha diyaaradaha way baxeen oo way fogaadeen oo kale, saasoo kale isdheheen. Laakiin marka toddobada kale lasoo riday taqriibanna ay u dhexayso 40 daqiiqo ayaa waxay ogaadeen Hindida macnaha oo xaaladdu way xun tahay. Sidaa darteeda waa in dib ugurasho la sameeyaa oo keliya diyaaradaha macnaha inta la dejiyo aan ku weerar tagnaa gantaalo kow iyo drones. Sababtaasaa keentay yani droneskii ciidda ka badnaa inay diraan, maxaa yeelay diyaaradahooda waxaa loo diiday inay dhaqaaqaan, kor u kacaan. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay Bakistan naftirkeeda way ogeed, haddana ma ogeen. Macnaha maxay ogeed? Waxay ogeed yani sawaariikhdan ay haysato inay 200 iyo 300 ay gaarayaan oo kilomitr inay wax ka togaan karaan, laakiin yani rasmi dagaal ah laguma baroobeen. Markaas ugu horreysay. Marka Bakistan habeenkaasi mufaajaay ku ahayd iyo farxad, Indian waxay ku ahayd mufaajao iyo naxdin ay ku ahayd. Waxaa dhacday marka gantaaladii waaweynaa India marka ay soo tuurtay naftirkooda qayb ka mid ah dabcan waxay ku dhaceen saldhigyada Bakistaaniyiinta eriyadooda iyo jidadkii highwayada. Qayb ka mid ah Bakistan way soo riday. India marka waxay go'aansatay maadaama sawaariikhdeena ay gudaha galayaan oo ay najaxeen qaar, dabcan hala soo riday, lakin kuwa horta sooma gelin. Haa, diyaaradaha marka ma isticmaaleen haba yaraatee. Sawaariikhday marka ciidda kasoo macnaha aad iyo aad yani ugu soo garaaceen iyo droneska. Bakistan marka koodii waxay ku jirtay dhammaan waxay ahaayeen sidaan ogeyn oo aan la soconay defense mode, yani difaacun bes. Waxay amreen marka Bakistan maadaama sawaariikhdan saa usoo socda ay badan yihiin, ay waxay amreen ayagana inay duqeyn sameeyaan. Duqeynta waxay isticmaaleen marka arrinta la yaab kale marka waatana sidaas oo kale aan in badan lasoo warin.
Sawaariikh ka mid ah sawaariikhda sidaasoo kale aan la sheegin ilaa haddeertan lama sheego oo Bakistan iyo China ay sameeyeen oo India beerka ka tumay oo ay qaban weysay. Saldhigyada India wax qaaca ka kiciyey oo holcinaya ilaa ay subxii waxay ahaayeen sawaariikh aan la garanaynin oo India haba yaraatee xataa informationka aanan haysan. Sawaariikhdii caadiga ahee Bakistan ay haysan jirtay oo kada ayay u malaynaysa. Macnaha sawaariikh waxay jirta dabcan ay Bakistan isticmaashay, waxaana ka mid ahaa sawaariikhdii hore, laakiin wuxuu isticmaashay xuduudda Kashmir areadeeda u isticmaashay keliya. Ama laakiin gudaha Delhi iyo waxyaalaha weerarka ay ugu qaaday waxa ay ahaayeen sawaariikh ilaa haddana informationkooda aan lahayn. Almuhim, qisada iyo arrinta way dheer tahay, waana xiiso badan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa jira India hadda waxay xoogaa yar ka fiirsanaysaa inay dalbato diyaaradaha South Korea. Ay wayba ka dalbatay, laakiin xoogaa inay adiga way ka fiirsanaysaa in dealkaasi uu dhaco inuuna dhicin iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobaya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraan.